Waayo waxa weeye dee iyaga ama dhulisee baa la odhanaya ama waxaan bixi. Oo isaga waxaa la odhanayaa waxan baan u baahanahay. Baarlamaanka yaa wax weydiin.
Dad laga cabsanayo fadhiyada meesha.
Naqiibo, gacanteena darbiyada.
Anugu arday baan u ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu in badan isweydiinayo odhanayay, war ninkan muxuu interestiyo kugu qabaa, oo laga yaababa inaanan waxba weydiin intaan la joogay. Hase ahaatee waxa iigu muhiimsanaa iskuul buu ahaa aad iyo aad u qaaliya oo digriyo badan aan ka diyaariyey. Waxaana rajaynayaa mustaqbalkayga nololeed in badan iga anfici doonto. Garabkiina Allaha galo, khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo baraaraan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan u soconnaan ka warramayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, saaxiibkayga qaaliga ah, guddoomiyaheennii hore, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah xildhibaan qaran. Xildhibaannimaduna wax yar ma ah, waxa weeye inteynaa meesha wada joogta uun guddoomiyuhu waa uun xildhibaan la yaro weyneeyey weeye oo la yidhi shirka noo guddoomi, xoogaha yaroo xuquuqahna waa la jirtaa.
Marka guddoomiyaheena xuquuqda yareedna u weyn mayno, xildhibaanadiisana wuu dhex joogaa si sharaf leh oo wanaagsan oo uu contributionkiisa uu ku lahaan doono ayuuna insha Allahu tacaala noogu dhex yeelanayaa. Xilku waa meerto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u socda cashar baa u socda, waxaa la barayaa dimuqraadiyaddu waxay tahay, oo kursi inta layska fadhiisto sidii boqortooyooyinkii Carabta in layska fadhiyaa inaysan dow ahayn, ummaddana u wanaagsanayn, dalkuna uusan qof keliya u baahnayne ee uu u baahan yahay ummadda oo dhan iyo inay iskaashato iyo inay wax wada qabsato. Qof walboo inaga mid ah waxa weeye darajo sare waa uu u qalmaa, inta uu Ilaahay u qoro ayuuna joogayaa. Inteenna meeshaa fadhidaa waxaa xaqiiq ah inaanu shacab ku noqon doonno marun. Isagoo weli shacab ma noqonina, weli waa xildhibaan, laakiinse hadda dhow weeye, 2020 waa dhowda. Sidaanu u shaqaysanaana laga yaabaa inaanu usoo noqonno. Guddoomiyaheenna waxa weeye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ummadda Soomaaliyeed xaqii ay ku lahayd wuu guday, shaqadii ay ka rabtayna wuu usoo qabtay. Haddana waxa weeye inta dhiman waa uu nala sii dhammaystirayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu u soconnaa safar dheer baanu u soconnaa. Walaasheenna Kruma waxay tiri horaa loo soconayaa, marka horeynu u wada soconaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intii waa mahadsan tahay. Hadda waxa weeye waxaanu ku jirnaa boogadhayis inaynu iswada cafinno. Walaalkeen maanta wuxuu noo sheegay in uu dhammaanteenna cafiyey, idinkana wuxuu idinka dalbaday inaad cafisaan. Horta ma cafiseen? Ma cafiseen? Idama maqlina. Guddoomiye, waa maqlaysaa. Waxa weeye walaalaha saaxiibadaa oo xilka awalna kuu dhiibtay, haddana aad si sharaf leh aada adigu ugu soo celisay. Waxa weeye wixiina kala gaarayna waxa weeye halkaasay ku baxday. Munaasabadda muhiimaddeedana waxa weeye madaxweynaha ayaa dhigay. Annagu wixii uu guddoomiyuhu noo sheegi lahaa maanta ayuu runtii noo sheegay. Annaguna inaanu wixii uu noo soo qabtayna aan uga mahad celinno. Mudane guddoomiye, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Dalkaagaad u qabatay hay-adihii iyo institutionkii Golaha Shacabka oo ah hay-adda ugu maamul wanaagsan uguna heer sarreysa dowladda federaalka ah. Waxaa hoggaankiisa lagu soo dhisay, innagoo dhan baa wada dhisnay, laakiinse waxaa hoggaankiisa lagu soo dhisay oo sharaftaas iska leh waxa weeye walaalkeen Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aad iyo aada ugu mahadsan. Cidda aanu hadda dooranno oo hadduu Ilaahay yidhaahdo 15 beri xoogaha campaign aa dhici doone, marka uu dhaco kabacdi qofka aan dooranno ayaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu barteeda ka sii wado. Bahashu meelay halka lasoo gaarsiiyey ay hoos uga dhici karta ma joogto runtii. Institution adag baa dhismay, dowladnimadeennii waxa weeye hanaqaad bay hadda ku sugan tahay, dhammaystir bay nooga baahan tahay. Kulligeen waa isku wada marxabaynaynaa, waad ku wada mahadsan tihiin qof walba ay doorku ka qaatay yacni dhismaha dowladnimada. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna kolley waxa weeye dagaalka dhinacu baan uga jire, anigana hala cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad. Waxaan rabaa markan inaan u yeero kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka.
Dhammaan qof kasta oo inta jooga mansabka iyo magaca uu ku joogo ayuu ku salaaman yahay. Aniga waxoogaa waa liga fahma badan yahay, qof qof dad uma sheegi karo. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa xafladdan sharafta leh, qiimaha leh oo aan caawa horeyba u arag oo aada ugu tala gashay guddoomiyaheenii hore, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Anugu warkayga ma sii badno, waxaan rabaa inaan hal kelimo ku soo koobo. Guddoomiyaha waa laga faallooday xaaladdiisa, nin walbaba intuu ka yaqaana ayuu ka sheegay, intaasi in ka sii badanna waa la qabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mudanayaasha sharafta leh inta halkan joogtay iyo inta naga maqanba, waxaan leeyahay Intii yareedoon soo marnay oo aan isxaxaganay, waxaan filayaa inaan iska cafinay. Hor ha loo socdo, waa mahadsantihiin. Saaxiib baa la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda iska noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabta inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladdan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafino, waana ugu mahad celinayaa. Waxaan warkayga ku soo koobayaa ma badne. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaheenii hore Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari karaamayntii iyo sharaftii u lahaa inaad adiga qaybtaada qaadato. Waxaan kaa rajaynaynaa maamuuskii iyo karaamadii inuu lahaa uu lahaa inaad adiga nagala wareegto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna waan rajaynaynaa in qof kasta oo mas-uul ah waa uu leeyahay karaamadaas. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad maamuuskii iyo karaamadii uu lahay saaxiibkayna inaad la wareegto, adigna aan kugu ogaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anugu warkay intaasuu ku kooban yahay, ma badno, waana mahadsantihiin. Waanu isu dambeyn doonaa, inta noo dhimin waa wada dhammaystiri doonaa. Haddana madaxweynahan ku soo dhaweynaa. Mudan madaxweyne, soo dhaweey adoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusimaha golaha shacabka ee kusimaha guddoomiye ku-xigeenka labaad, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, golaha wasiirada oo halkan jooga, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa weeye habeen khudbo iyo hadal ma aha, waa habeen aan isugu nimid casho oo aan ugu talagalnay walaalkeen Jawaari inaan halkan hortiisa ka caddeenno wax alla wixii hore u dhacay, sidii hore loo sheegay inaan iscafinay, welina uu baarlamaankii midaysan yahay oo wax khilaaf ah uusan jirin. Mudane Jawaari waa wada ognahay, waa oday Soomaaliyeed, khibrad aad u badan maxaan ku rahdaa u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna kusoo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida mas-uulinimada ee odaytinimada leh ee ku jirto uu u tanaasulay, isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaato ah oo maxaan ku rahda jijiid ahaa inay ku ekaatay intii hore. Wax ka dambeeya sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka, maxaan ku rahdaa, in laisdilo, in dhibaato dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey, uuna qaatay inuu tanaasulo, uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag uu tanaasulay. Macnaheedu waxay tahay inuu magaceennii iyo sharafkeennii ka ilaaliyey ceebta. Waxaan aaminsanahay ee tanaasulkaas uu sameeyey oo innaba ha yaraatee wax shuruuduusan ku xiran inuu Ilaahay ugu beddelayo sumcad iyo sharaf iyo magac. Maxaa yeele anaa soo maray iyadoo dadku ay leeyihiin war sidee ku tegaysaa, ummadoo dhan baa ku rabta. Ilaahay de waa aragtaa wuxuu igu beddelay. Marka Ilaahay waa qafuururaxiim, awooddiisu wax limid ah ma laha. Waxaan aaminsanahay inuu markay ugu saaran tahay naxariista Ilaahay ka helayo badbaadada uu baarlamaankan iyo shacabka Soomaalida ka ilaaliyey foolxumada iyo magaxxumada. Mudan Jawaari waa saan sheegay oday kulligeenna nagu leh xushmood iyo karaamo, keligay ma aha, annagoo dhan yuu naga mudan yahay. Waxaanan ku ballannay inaan sii wada shaqeyno oo si dhow u wada shaqeyno oo aqoontiisii iyo tusaaleyntiisii iyo taladiisii uusan nagala fogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax alla wixii ku haray oo aqoon ah Inuusan nagala fogaanin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto maanta oo ah dabaaldegii aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 58aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa maalin weyn. Haddii dal uusan ciidan lahayn, qaranimadiisu khatar ayay ku jirtaa. Marka inaan xoojinno ciidankeenna oo aan taageerno oo golaha shacabku ay xoogga saaraan oo weliba nagu adkeeyaan inaan xuquuqda ciidamada qalabka sida aan korrino, aanan ka warqabno. Maxaa yeelay halkan aan fadhinaa waxaan arkay inay ku jiraan xaalad adag, waxay ku jiraan dhufiisyo, waxay fadhiyaan bannaanka, waxay ilaalinayaan qoladaas horarka ah inaysan noogu imaan halkan. Kanaaca ku qubaysa, waxaa laga yaabaa inay u dhaawacmaan, inay u dhintaan. Marka inaan la ognahay oo mar walba xasuusannahay xaaladda adag ay ku jiraan, aanan garab ku siino, aanan ku taageerno, aanan ku daryeelno, waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh iyo xukuumadda. Waa haddii aan doonayno inaan dalka ka xoreyno qolooyinkan horarka ah oo shabaabka ah. Waxaa aan markhaatimo doonta ah oo markhaati ka ah inaan soo arkay saddexdii usbuuc aan deganaa wasaaradda gaashaandhigga, inaan soo arkay ciidan diyaarsan oo niyad wanaagsan oo doonaya iyagoo duruuf adag haysta inay dhintaan, laakiin maamul xumo ku dhacday. Insha Allah maamul xumadaasna waa ka saxinaa, wax alla wixii daryeel ah ay mudan yihiin waa siin doonaa insha Allah. Howlgalladana dib bay u bilaaban doonaan si aan qoladan nabadiidka ah aan uga fogeyno meel kasta oo ay dowladda gacanteeda ku jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah xildhibaanada sharafta leh inaad mid ahaataan oo aan u wada shaqeyno qaranka Soomaaliyeed oo aada la shaqaysaan xukuumadda, hadday noqoto sharci dejintii iyo ansixintiiba. Haddaan midaysannahay waxaan aaminsanahay inaan shabaab ka adkaanayno, laakiin haddaan qaybsannahay waa marka ay ka faa'iidaysan karaan oo ay dhibaatooyinkan aragnay oo dee dadka ay leynayaan, qaraxyada joogtada ay sameynayaan, hoteeladay galayaan ee u suurtoobayso. Laakiin haddaan midaysannahay oo aan u midaysannahay inaan dalkan dib uga xoreyno shabaab, oo aan u midaysannahay inaan dowladnimadayna dhisno, aan u midaysannahay inaan ciidanka dhisno, waxaan aaminsanahay si dhow oo aad iyo aad u dhow inaan uga adkaan doonno qolooyinkaas horarka ah ee Al-Shabaab. Saad ogtihiin, maanta waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaro ah oo kubad ku cayaaraya Baraawe. Waa ilmo yar yar ah oo aan qaan gaarin iyo waxay soo dhex dhigeen miina soo dhex dhigeen. Waxay halkaas kaga dileen dhalinyarada, afar dhalinyaro ah oon waxba galabsan oo iska cayaaraya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaal howl aan fududeen yaa noo taalla. Annaga yaanan isu jeedin, aan isindho buuxinno dhibka iyo qaraxyada iyo dagaalka joogtada ay nagu hayaan shabaab yaa wax walba nooga weyn. Cadowga keliya aan leenahay waa iyaga. Waxaan u baahannahay muddo 2 sano wax ka yar inaan kulligeen usoo wada jeesanno, dharkan u gashanno, shacabkana maxaan ku idhaahdaa ku bogaadino ama ku dhiirigelinno ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaasna wada haysta oo dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo dadkeenna ee dhibaatada u geysanaya maalin walba. Waxaan rajeynayaa insha Allah annagu waa soo jeesanay, kolleyba idinkana diyaar baa tihiin, annagoo gacmaha haysaysanno inaan dowladnimadeena dhisanno, annagoo gacmaha haysaysanno inaan cadowga la dagaalno, annagoo gacmaha haysaysanno inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii uu dalkan lahaa, dadkiisuna lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.